Haye.
Waxaan u dhalay maxaa la dhahaye, dhaqankaaba walaalkeed.
Haa, gabadh dhaqankaaba.
Haa.
Haye, dhaqankaaba yay tahay iyada qabiilkeedu?
Waxaa waaye ceer waaye, Habargidir waaye.
Haa, xaguu joogaa marka cunugaaga?
Baadiyo jiraa, cunugee soo duduubto waaye, ilmehee soo duduubto.
Marka maxaa rabtay in lagu sameeyo?
Inaa cunugee lii keenaa rabaa.
Marka ma dhaqankaabaan wacaa mise walaalkeedaan wacaa?
Koley asaga wuu ii diiday, wuxuu dhahay cunugeyga inaa isku soo noqono kaa xigto.
Inaad isku noqoteen maxaa ku diiday? Waa fiican yahay markaas adoo isku noqosho rabeen.
May, ninaa dhibaato badan isla soo marna waaye, wiil ani nin liigu daro ahaay, dhibaato badan isla soo marnay, wuu i dilay, wax hore wuu iga samaystay, nafsadeedana maku qanacsano.
Waa kuu soo diray nambarka dhaqankaabo.
Waa hayaa, waa haya dhaqankaaba, saaxiibdee waaye, anaaba lacagta u saaree. Gabadh aad u fiican.
Maxamed Cabdullaahi aa la lahaa cunuga weedii.
Yow ka yaa cayr?
Casama doortay.
Dhaqankaaba ma xasma doortaa?
Haa.
Salaamu calaykum, dhaqankaaba waa daar cala soo bali soo wacda soo jeedo. Hadda 4 saac iyo waxay u tahay. Isku nooc miyaa dhaqankaabadan kale? Xitaa qofka.
Kaale, ninka dhaqankaaban oo walaalkeed nin weyn miya oo adiga agekaaga ama wax yar kaa weyn mise nin weyn waa?
May, wuu ka weyn yahay, iida wuu ka weyn yahay, anina wuu iga weyn yahay.
Ah, marka agekaaga ma aha miya?
May, iima dhow wax kale.
Nin igu noqo ku dhaaha ku noqonayaa weligaa. Wadadii halka cunug la marsiiyey, ilmo kale haddaa u dhashidna wadadaas loo ku marsiinaa, faa'iido ma laha, nin isma bedelo.
Hal sanaa
Dhihin kuwii soo socdaa baartiga gabarta abaarinin.
No, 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 an runta aqaanaa aniga. An waxaan nafteeda la jeclaa, qofka walaalkaygana la jeclaa, fahmay? Nin hal cunug intee u dhashay ka qaatay, ku rafaadiyey, ku silcilay, beri hadday kusoo laabto weli wixii sababta reasonka ku diiday maxaa waa inaad isku soo noqotaan? Muxuu ku yiri?
Fiiri, horta aniga waa liigu daray anoo 14 sano, 14 sano jiro, cunugee 15 jiraa ku dhalan, fahantay?
Haye.
Marka dhibaato badan waxay ahayd baahi wax badan isku waa u dulqaado waaye, anoo nafsadeeda ku qanacsanayn inuu haddana gacan ii qaado wax badan. Ma fahantay?
Haye.
Guriga hooyaday iska soo aaday hal sano.
Waa laga xalinaa, wixii Habargidir kaa soo gala waa laga xalinaa, wax walwala male. Wixii qof Habargidir kaa soo gala anaa kaa ballan qaadaayo, cunugan waa lagu keenayaa, lacagna waa lagu siinayaa, wax problem wix cidda ku saabsan stress ma laha.
Ha oynin habar, ha oynin, caadi iska dhig.
Waxaas waa ka adagnaa.
Maba ooyeyso.
Annaga dadka jecelaanahay isku dhex jira family ahaan, wax problema oo xaggeena ka jira male wixii oo.
Gabadhaas ahaa wiilkeedana ha loo soo celiyo, aabihii dhalana ha ku biisho. Ayadana gabar kale oo caana oo heesaana ah, majaajiliste Ingiriiska degan, walaalkeed la dhashay, gabadhu guursaday.
Hooyo Daahiro, cirka kuwa nuur, hooyo Daahiro, hooyo Daahiro, cirka kuwa onkod, dhulka kuwa iftiin, hooyo Daahiro, i caawi, hooyo macaano, maxkamadaadaan rabaa, hooyo inay caawisaan rabaa, hooyo Daahir Dahabo, hooyo Daahir Dahabo, il naxariisa igu soo eeg, Ilaahay inuu ku maxayda ku iftiimiyo dhulka oo cirka ku iftiiyo, jannadii ku geeyo, hooyo ila soo hadal. Hooyo curyaanahan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, hooyo curyaanahan ahay. Gabadha aabaheed waa nin shayba oo indhala aan oo meel fadhiyo, ani curyaan baan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, hooyo Daahir Dahabo.
Xeerna abtibdo wax soo qor.
Qof haye.
Xeerna abdoon wax soo qor.
Abwaan xiirana wax soo qor haddaa joogtid.
Ninkii mahabgaal odagaa soo maa.
Daahirow, adna qurux adnadeenii saacad oo reer jalaf arrinaa jirto, WhatsAppka ma ka wici kartaa hadda isoo wicisa? Daahir ha ila hadlay tiri arrin ku saabsan halkii iyo Hobyo iyo meelahaas waaye.
Okay, waay kii taliyaha Puntland ay ugu dhegan ay qosla.
Waaba ku daawanaa miya? Waryaa, maxkamaddu waa tiigsata wallah, waa tagta wallah.
Waxay leeyihiin.
Ilaahay kugu dubo adigana Daahiro, maxkamadda inaad xanfad sanad guuro inaad u samaysid.
Nagama dhacay saaxiibaan moogta inaa igu digato anoo wax dhuuqay oo balaayo dhuuqitaan kale.
Nataliya taliya afka.
Baabajii suu Soomaali uga soo tegi waa ka
Ragoo iska ilaaliya, niman baa indhashareer idin soo xiranaya iska dhigaya naag jooga dhuuqitaanka hore a ku boodsiin joojiye.
Ah, afka ala taabta koodii ala taabta afka. Xabadkana ala iska taabta baroowa ala galo. Aku fududaanina.
Hadda ka hora waxaa la yidhi Daahirow, nin tagsiilaha waxaa la yidhi qaniis usoo koray, ma ogtahay tagsigii?
Laa xawla walaa quwata haye.
Markuu usoo koray ninkan waxa waay nin ee ku furneed miyaa ma aqaane, boodadu ka taabtaa la yidhi.
Soo qabsada
Dhig joojin, dhig joojin, dhig joojin, may dhig joojin ha la siinaa, dhib malaan gabadha ee caadis ka dhig.
May dhiig joojin maanaa siyaa gabadha xirta degto.
Gabadhu waa gabar laandheeraayo hawiyaa oo hiraaba.
Aniga Ilmihiina anaa iga taqaanaa, anaa la hadlaaya dhaqankaabo iyo alkeedba, lacagna anaa ku siinaa shaqsi.
Oo cida u shaqaysaa laakiin ogow Daahir ee gabadha.
Iyay u shaqaysaa?
Ciday u shaqaysaa Soomaaliya.
Niyo gabadhan arkay ila eg tahay.
Tay YouTube waa soo mani hadda adiga.
Ma lagu maqlo, ma lagu maqlo.
Codkaaga lama maqlo.
Ma lagu maqlo.
Koolaa ku soo galaa umalaynaa kool kor
Adiga ma YouTube waa gabadha.
Ma lagu maqlo, ma lagu maqlo.
Codkaaga ma maqlo.
Telefoona kusoo gala, telefoona kusoo gala. Muudka farta ka saar, telefoonka gacanta ka qaad. Hadda ka bax muudka marka.
Haa.
Baabjee wuu arkay cabees waa igu aragta maana maqaayadda cabees.
Haa, haddan wejigaaga si fiican u fiirinaya maanta dhan.
Haa, gabadha weetarada eed ka shaqaynaysa ahaay.
Allah, maasha Allah, maasha Allah, abaayo.
Ciday u shaqaysaa maxaa ku dhahay? Adiga ma YouTuber aad tahay mise waxaa tahay qof oo meel cid shaqaalo ah?
Maya, gabadhan youtuber ma aha.
Youtuber gabadha, youtuber dhaqankaabo Daahir, gabadhan kuusoo diray nambarkeeda Youtuber.
Dhaqankaabo waa saaxiibkiisa. Dhaqankaabo ma qabta naagta, nin baa qaba.
Gabadhan way tarad waaye.
Nin baa qabay. Andho.
Gabadhan way tarad waaye Daahir, anigaa aqaana gabadhan.
Xagee?
Baabjee wuu arkay dadka caanka bar way arkeen, way kasaayaan, ma fahamtay?
Anaa arkay.
Haye.
Sidoo kale Fartuun Babalaarka maxaa la loosiina, dadkaas dhan way kasaayaan oo magaalkaas ku aragnay maqaayada ka shaqay jiray oo cabees la dhahayo oo habeenka shidan.
Haa, wallaahi si fiican hadda kuu xasuusto, wallaahi si fiican aan kuu xasuustay, laakiin maxaa saan ku galay habeenkii aan ku arkayay gabar yaroo qurux badanoo maasha Allah ha aheedee, maxaa dhacay?
Faatuush qofu deji.
Haye, anaa soo
Faatuush qofu deji in adeer.
Haye.
Maanii deji.
Daahiro, Daahiro, anigaa mashquulsanaya, hoos dhig walaalo.
Ani Manaal waxaan kuugu soo noqonaynaa kiiskii reerka Saleebaanka ahaay ee la soco iyo kiis kale ee deji.
Haye. Diyaar, haye.
Daahiro, ani inaad degaa iiroon saxaw taleefkeyga u buuxsamo wallahi saxaw fariin.
Maya, ha degin, ha degin.
Ee fariintaas
Waxaan rabaa inaan ku maqashiiyo Sida fudud ee lagu sixri karo.
Hadegin.
Faatuush baan soo qabtaa.
Ya sida hey.
Sida ugu fudud ee lagu sixri karana waan ku maqashiiyo.
In adeer.
Aniya bas bas Daahir, lugta dhan waa jiray hoose waa ku
Qofkii baabajee shicira YouTube kale ha kala wareega bas lugahana ha u toosiyo.
Ilaahay tus lambarkeyga Norway aan ka tuuray.
Faatuush gestiga soo galeedo.
Faatuush kuma jirto.
Laandheeraha warreexaadi Saleebaanow ismuujiya caawa. Caawa Boqor Daahir.
Oo waa ku soo gaartay miya akhbaarteeda qaayb badan inaan caddahay caawa aan bool u dhigtay.
Waa in loo istaagaa.
Inaan bool u dhigtay.
Maya, yaaba ka hadli karaba Boqor Daahir oo yiri warree Xaaji Saleebaanow. War lababa lagaagama hari kara Daahiro. Boqorkii Erer Samaale inaad tahay kow, laandheera Habar Gidira inaad tahay labo.
Isu dhaqankaaba soo wacay dhaqankaaba la hadla, hal mar sug, dhaqankaaba la hadla.
Haddana ahne
Hal mar sug, hal mar sug.
Usu abbaay, weli meesha ma ka shaqaysaa caweys?
Yaa maya, hadda shaqaalaha guriga ka shaqeeya.
Oh my God, aada ugu xumaha wallaahi bilaahi. Reer Muqdisho gabadhaan si fiican ay u yaqaaniin, habeenkii soo baxo caweys imaado, gabadhaan si fiican u taqaaniin.
Haa, dadka caanka walaahi kala bar way yaqaanaan oo meesha imaadaan.
Aniga habeenkii markaan duubista soo dhameeyaan ku imaan jiray 6 saac wixii ka dambeeyo aan meesha soo mari jiray, malawaxi iyo malabki iyo oodkici iyo wallaahi wejigaaga waa ka sugaa wallaahi bilaahi.
Dhib ma laha.
Markaan kowdii imaan jiray meesha markaas ma lagu qaba adig mase?
May, ani waxaa isfurnay 2020-ka bisha shanaad.
Okay. Aniga gabar yar leenba kuu haystay ilaa aada ila yareed, ma og tahay? Naftirkeyga mala wax kaliya ma soo dooni jirine. Meesha waa iska soo yaa marka waxaa is dhihi jiray naftirkeyga dhaaf, laakiin dhaaf dadkan waa iduubayaan kuwaane. Afar mala waxaan qaadi jiray anoo rabin xataa waa duubi jiray mala waxa.
14-aa lagu guursaday say kuu sheegtay, ma dhegaysanaynin, waa yartahay.
Waa dhegeysahay, waa dhegeysahay Maxamed. Naftirkaa may 14 see waayahe.
Wallaahi bilaa 15 markaa jiray waa ii jooga cunugeyga.
Waa isboobs. Dhibaata male, dhibaata male, dhibaata male, adduunya waay, waxaan waa dhacdaa.
Wixii igu
Muxuu yidhi? Malawax afar xaba malawax ahee baaster waay wallahi baabajey.
Mala waxa markiin dhameeyo inaan idka agtaga marew, ma ogtahay? Mala wax kale leen dalba jiri siin usii jooga meesha.
Malawax iyo odkac iyo malabo dalba jira, sax waaye.
Ha, malabka waa fiican yahay, ma ogidinaysa malabka shaqa tag waay. Marka insha Allahu tacaala ma anakaa garabkaaga taagan baariyey, wax ma arkaysid, igaarkaana waa helaysaa, acabsanin, meel fiicanaa imaatay hadda.
War.
Insha Allah.
Garsoorle garsoorle garku dhici lahaa oo imaado waa lagu xalihaa, ka cabsanin.
Asxaabta iga buuxiso. Daahiro, dad badanaa luuqa soo galaya, laakiin waxaan leeyahay war asxaabay, si fiican waxu maqlaa. Daahir waa wiil laandheero Habar Gidir ah, laandheero Hiraab ah, laandheero Hawiye ah, boqorka boqoradooda ah, goodka social mediahana ah. Yaan lagu habsaamin. Saleebaan iyo Sacad meelna kuma kala tagaan, Saleebaan iyo Habargidir meelna kuma kala tagaan. Boqortooyadanina adeerkeenna dee waa garabkeenna midig. Caadi ha la iska dhigo, ismuujiya. Asxaabta kaloo laandheerahana caawa ha la yaabo. Boqor Daahiroo qoslaaya waa inaan meeshaan ka degnaa. Daaseed hadalkiisa isisaar ma lahan, ismuujiya.
Ma ciiltiraha dumarka iyo dhibanaha waaye Daahir, ciiltiraha dumarka iyo dhibanaha intaas ayuu ku meel marayaa. Ha lala socdo. Sorry, sorry. Telefoona ku jira marka waa qashqasheed.
Waa madaxweynaha Soomaaliyeed ee social media haddii la yidhaahdo xataa wuu u qalmaa, ma fahanti?
Ciiltarale 20 libaax soo gashaay ebadkay ma arkin.
Laba libaaxa iga badan aniga. Anima imaan leysid baabajey camal.
20.
Ayaa hore aarka liigoon wuxuu dhahay lifeka halay qarxiyo, Laba libaaxaas gashtay.
20 ka badan soo gasho.
Ilaa subaxdii wuxuu dhahayaa lifeka hala ii qarxiyo murasado laba libaaxa ugu.
Laakiin ani maxkamad dacwan u haystaa inay dhahdo maxkamadda waxaan kusoo diraa shimbir duubo oo ey soo diro, dacwan qabaa aniga.
Caawa wax fiirsade. Indhahaaga wax ku fiiri caawa. Daahir intuu doono gashanaa.
Ya.
Maxkamadda inay dhahdo garsoor iyo maxkamadda ugu weynay duubo shimbiraan kuusoo diro aan farxi aan duubahay.
Ay ku soo dirtay gabadh maxkamadda. Waa waalneed Dhulbahantay ahayd maxkamadda markaas. At that time.
Bas cafisa iga tahay marka anigan.
Daahiro, wax badanaa ku sugaayo, hal malyan shaashada ku tuuraa layidhi, codadkaa lagaa sugaayo, dadka soo wayna sii degayaan, codadka waa lagaa sugaa, kiisaska kala hormari, karaanigu saasuu ku leeyahay.
Haa, haye. Waxaan la hadlay dhaqankaaba, waxay sugaa jawaaba gabadhaan arrinteeda. Aan jawaab yar sugaa dhaqankaaba aan la hadlaayay. Dhaqankaabaan la hadlaayay, wax yaraan ka sugayaa. In yar ii dulqaata, in yar kadib aan codadka waa sii daynaynaa. Waxa weeye wallaahi oo billahi talaa Yurub waa la iswataagay. Qof caan lama rabo. Maraykan waa la istaagay, Kanada waa la istaagay, sixirka Kenya sidoo kale waaye. Dadka Kenya oo dhan waa waasheen, mantay ku waasheen, waa la issixray. Ilaahay sixirkaa naga bixiyo. Aamin dhaha.
Ilaah sixirkaa naga bixiya, aamiin dhaha.
Ana baaswarka YouTube-kee waa ilooba malay sixri.
Amiin, amiin, amiin.
Daahira, meeshaa dhegeyso.
I am Canadian citizen, please and please. Come and take me to my home. I'm talking to Canada Embassy. Please. 112 ii garaaca, please. Please and please. Lambarka ii garaaca booliska Norway. Tuulada u dhow oo yariiska oo u dhow hala waco booliska, please.
Waa ku dhifta all khalaas.
I am Canadian citizen, please and please.
Waa ku dhufto wallaahi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inta Interpolka ma u geliyaa?
Maya wallahi ha u gelin, wallahi maya ha u gelin. Yusuf, dhaqankaaba ka dhamaahaynaa kadib aan howlaha kala gelin. Dhaqankaabaha lagu dhamahay gabadha miskiinadda ah. Hal mar suga.
Waaniyo Dairo, gabadhan dhiig joojin ha loo sameeyo iyadoo meel ka shaqeynaysa maanta inay guri ka shaqeyso, waana gabar yarniyo. Arrintan hala kala tuuro, wixii kaftanka dhan xagga hala iska dhigo, arrintaas gadaal u dhigo, marka hore tan dhameey.
Waxa waaye Omar Barbar waaye, no? Omar Barbar waaye. Baabajey, nambarkiisa WhatsAppka ii soo dir.
Haddaan kusoo diraan.
Anaa wacay la hadlaaya.
Oomaa reera dhibeed ma aheen waxaa laga sixraa qof iska maskiin oo
Nambarkiisa wadanka waa xiran yahay, waa dansan yahay, no?
Haye suus waxaan sameeya abay, haddii gifti laguu soo diro ma baxsan kartaa?
xalaal ah.
Ciwaankeeda taleefonkeeda wuu ka halaysaya, gabadh guriga ula shaqayso, gabadha la joogtaa iskale ciwaankan. Hadaayaa soo koray wuu ka halaabano isla markiiba.
Moobeelku wuu iga halaysan yahay, taleefanka wuu iga halaysan
Dhib
Kan gifti ma laga bixin karaa
yahay.
dhib mala dhib malahane gabadha ciwaanka iyadaa iskale soo ma ahan?
haddii laguu soo diro?
Haa, gabadha iskale.
Gabadha u shaqaysaa iskale.
Weydiiba kun soo gifti ma laga bixin karaa?
Mataqaana dee Soomaali may waa loo fasaxay, laakiin yaa uga bixinayo, waa la isku haystaa.
Maya, shirkadaa jirtaba Soomaaliya oo giftirada bixiso ee weydii ma looga bixin karaa haddii gifti loo diro?
Dhib ma laha waa lagaaga bixinayaa, anaa kaaga bixin karo, Daahira kaaga bixin kara, caadi waa sii daa.
Soomaaliya waa horumar sida horumar wadamo badan ay ka horumarsan tahay.
Ugu ugu gurta gabadha cid ay u shaqaysaa, shaqaale u tahay.
Wallaahi aad tahay
Aawo hiraabnimo, hawiyenimo, aawo u kaca gabadh yaroo qurux badanoo mustaqbal iyo aayo leh waaye. Waa ka faa'iidaysanaynaye intuu Daahiru yiri oo naga maqan yahay ha nagu soo naxo, war shamsi ku qaada hal mar.
Gabadhaan hala ballamiyo.
Faatixada u bilaab, Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين
فاتحة بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد.
Ha la ogaado gabadha caruur hooyo weeye. Hadda haddii canugeeda ay raadinayso way ka hari la'dahay la keeno.
Walaa iyadoo baahanay tiri, walaahi waxba uma baahanaya tiri. Iimaanka bal fiiri, maasha Allah.
Waa qof iimaan leh, waa canug yar. Ha ka waran wax ay ku haysatay doonaysaa ilaahay dartiisa ka soo qaad adoo hooyo ah ee ilmi caruurtaadii lagaa qaatay ee xoog bara bulsha wejigaada keenay, shala shaqaysi jiray, maantana khidaamo cid u ah, reer u ah. Wallaahi qof dadka qalbiga lahow, waunfiquu mimaa risaqnaakum qabla an yaatiya axadakum almowt, wallaahi uma wallaahi waa kusoo gelaysaa haddaad ku sadaqaysato gabadha walaasha ah ee weliba canugta yare caruur iyadoo ilmo ah, ilmo ilmo dhalay ah. Baabajey, garashada ilaahay kaama qaado, waa run. Queen iyo soy, queen soy soy hala ballamiyo. Daahir sidaa uga tegi maayo, waa hooyooyinkay.
Haa, may waa ballaminaya nambarkeeda waa hayaa.
Ma arrinta caawa la dhameynaa, maxaa loo balaminaa? Marka in la soo laabto lama rabo, hadda waxeeda loo sameeyo hoosha hala diro.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka adiga maqaayada ka shaqaysaa?
Ani hadda ma ka shaqeeyey, adiga waxaa 7 bilood camal ahay. Wiilka waa isfahmi weyn, dadka meesha joogana isfahmi weynay.
7 bilood camal ah maxaa ka wadaa adana?
Yaa?
7 bilood camal ah maxaa ka wadaa?
Micnaha hadda ma joogaa ku dhaa 6 bilood camal, 7 bilood aan ka maqanaya shaqadaas.
7 bilood uur maa leedahay?
May, uur
Maya, 7 biloodaa ka maqanaya shaqaday ku tiri hadda.
Ha ha.
Oo maqaayadda ah.
Marka what's your problem?
Hadda laakiin
Hooyada aawe?
Hooyaday Garoobay jirtaa.
Ya?
Hooyaday Garoobay jirtaa.
Hooyada ma jarteen miya?
May.
Maxay ka doonta Garow?
Mursado waaye.
Murubsado maa ku dhalay?
Aa, hooyaday oo miskiin waaye, iyada xataa wax ma haysato, xaggaas iska joogtaa hadda.
Maxay ka doonta Garow marka?
Shaqii waxay iskaga raadsatay xaggas iska aaday.
Haye.
Waa kan. Hooyaday anaa isoo korisay, inaa dhib sii geliya ma rabin. Anaa isxalinaya dhaaway.
Wallaahi Daahir gabadhan
Way u shaqaysaa, waxay cidda bishay ka qaadatay u dirtaa hooyadeed noo.
Wallaahi Daahir, maqaayadda gabadhan aa ujeedid habeenkii markay soo gashay ilaa waaga ka baryay shaqaynaysay. Macnaha maaha shaqo inta lasoo galo dhowr saacadood laga shaqeynaya laga baxayo maaha. Habeenkii oo dhan ay shaqaynaysaa 12 saacadood.
1 saac, 2 saac meelahaasaa ka bixi jiray.
Oo subaxnimo ka waran, habeen dhan ma seexanaynin gabadhan.
11 saac oo galabnimo ayaa jiray.
Numbarka Hormuud.
Fiiri, kuwii soo 11 saac galabnimo shaqaday gasho, 1 saac 2 saac subaxnimo ka baxee. Meeqa saac ay shaqaynaysay?
Sax.
Adduunka lagama shaqeeyo intaas.
Miskiin waay. Wallah.
Aniyo haddana lacagtii liiga jaranayo oo lidhahayo qofaa lacagtaas siisay, warqadii ninka oo meesha xeyd ka ahaay ma oo ka ahay inuu Ii keenay oo dhibay oo wuxuu dhahaa lacagta qofaa bilaash wax ku siisay, $20, $15 2 maalin lacag la-aan lidhigayo ninkaas oo dhahayo
Maamulaha. Okay, Cabdiraxmaan soo ma ahayn ninka meesha ka lahay? Cabdiraxmaan soo ma ahayn?
Maya, waxaa la dhahaye Yaxye.
Boqortooyo Axmed.
Yaxye, Yaxye, haa, Yaxye, si fiican.
Shayda soo dhow inaabo.
Yaxye Goobe.
Wallaahi xanuun waa. Abbaay, lambar Hormuud daa leedahay, ma ii sheegi kartaa?
Haa, 4.
Hadda lambarkan ma kugu xiran yahay? Dadku way kusoo wacayaane.
Maya, taleefankan ma ku xirno, taleefon kale oo ku jira.
Okay, 00252614, haye.
Waxaa waaye lambarka ani aa leeyahay maahno.
Lambara adi leedahay wax lagugu soo diraa rabaa. 4, haye.
76.
4 76.
30.
30.
26.
26. Iigu celi hal mar: 00252614.
76.
76.
30.
30.
26.
26. Dadaa soo qoraya, magaca soo baxay ii sheeg.
Caasho Nuur Cumar.
Caasho Nuur Cumar, maasha Allah. May waa lagu caawinaya, ha ka cabsanin. Xaqaana ku leedahay Daahirow, haddii maxkamadan ay cadaalad ka shaqaynayso, waxay xaq ku leedahay maqaayadii ay ka shaqaynaysay. Ma fahantay? Shaqo 11 sac subaxnimo ee 11 sac galabnimo ee gasho ee kasoo bixisa 2 sac habeennimo, haddii qof rasiid oo la tagana iyada lacagteeda laga jaraaye.
Ma sii jirin, $7 yoomin sii jiray, mooto raaci wuu iisii dheer yahay oo waxaa ninka dhahay marmar cuntada inta laga gato ama bariis qaleelaan isiinaa ama wax hilib wax daartin gata.
Yo, Xamar waaba meel waa la habaarane.
Maqaayadda waa la yaqaanaa Daahirow, gabadhan xaqeeda ha looga qaado.
Oo waxayd mooto raac anigana oo deganahay taraqa siyaarka 2 doollar barkeed ma aha.
Oo soo socod iyo soo socod ah, sii socod.
Soomaaliya Allah ammaansado.
Ya.
Waa waxaan
Ani waaye.
Wax isla waay tarqa sigaarka inay Salebaan degiin oo malahaye.
Taraqa iyo sigaarkay ka imaanayso.
Walaasheeyaa Saleebaan ah, hooyaday dhashan, fahantay? Ayadaa la noolaa markaas.
Daahir, giftiyaa usoo diraya haddaan lacala dhaco isoo qabaya, waxaan ku xirnaa VPN-k.
Saleebaan dhashay gabar ah oo hadda baxda jirto ayadaa meesha.
Yo Maqaayadaha oo meesha la dhahayo.
Maqaayadaha hee?
Maqaayadaha oo dadka Xamar loo shaqeeyo xaqa bini'aadamka iskama ilaaliyaan. Maxay tahay walaali waxaas? Inna lillahi.
Walaahi ninka saasay tahayna qabiilkayga oo ahay muxuu ahay.
Daahiro, weli gabadhi mala adaha.
Saasay tahayna qabiilnimo anigu ma raadsanin.
Emayar emayar waxa soo qorto waa kana sida xiir abdoon waxa soo qorto adii joogto dheemayarna haddaad joogto wax soo qor.
oo Halo.
Haa, maya, Faatuushi waa la ahaba.
Ha, waxa soo qoraan, commenti ku soo qoraan.
Abo, uma jeedo, waa maqan yihiin aan malaynaa. Gabadha ma wax weyna u haray weli.
Ya, marka ninka waxaa isla maqaayadda arag.
Kaaba weli mala
Ya.
Ninka yuu ahaa maqaayadda aad ka shaqaynaysa?
Ninka sida oo aabihiis ii sheegay way cislaan oo dhahay adeerka xataa walaahi maalinta baxayay wuxuu idhahay ha iga gabar fiicanaa tahay ha bixin, saasuu idhahay. Asiga xataa imoosa micnaha qof hadeerta adig kuu shaqeynaya mas-uuliyadiisa ay haysid xeed waa canaana kartaa maan wado oo ku yahay maxaa lahay xafiiska uu kuu fadhiyo. Marka wuu ninka kaniini iska cabaa, wuxuu sameynayaa wax kale, wuu hurdoonaa, warqadihi u dhiibtay meeluu ku kala tuuraa, ciilo u yahay miya ma aqaani. Warqada markaa u dhiibi wuu dhuminaa koley. Hello.
Allah, anigaa bilaaway Daahir. Qof walba wax awooda ha u dira gabadhan haddii looga saari karo.
Maxamed Cumar.
Muqdisho ku tala meel looga saaro. Arrinta maxkamadda markii laga soo tagana dadkaas kale waa lala xisaabtami doonaa. Gabadhan dhiigay ku leedahay, sababtoo ay ma jirto adduunyada shaqa laga shaqeynayo.
Haddaan gabadhan aan aan caawinayno, wax weyn baan anu qabaynaa, ma fahamta? Inta ballamino yaa wax weyn baan kuu qabanaynaa ood ku shaqaysato.
Haa, waxaa ku shaqaysto meelaa dego.
Ah, ee hadda haddaa lacag yar u baahanta anaa kuu tuuri kara lacagada oo biil iyo waxaas iska caadi waa, laakiin wax weyn aan rabnaa kuu qaban haduu leeyahay wax weyn.
Muhiimadda iigu sii weyn waxaa waaye wiilkeyga inaan helo. 4 sano iga maqan yahay.
Haye.
Ma waa helaysaa, waa helaysaa Caaisha, waa heli abaayo. Calooshaada adkayso, ha oynin abaayo. Soomaaliyaad ka dhalatay, kuwaasna xaqaaga waa lagaaga qaadaa, wiilkaagana waa laguu soo celinaa. Meel saxa imaaday. Daahir Calasow, gabar ilmeynaysa ma arki karo. Barnaamijkan waa ilintir. Ha oynin abaayo, waa yar tahay. Adduunyada hadda lay ku hor leedahay, mustaqbalaad leedahay. Ha fududaanin hadda kadib. Wixii dhacay waad aragtay, taas ka tusaale qaado insha Allahu tacaala. Lambarka waan soo dhignay, dadkoo dhanna way soo wada qorayaan. Qofkii wax awoodana wuu kugu soo diraa. 11,000 aa ku daawanaysa, min $1 haddii ay kuu soo diraan waa $11,000. Shaqadaa rabtid waa ku qabsan kartaa. Akoonkaaga meequu qaadaa? Akoon ma leedahay mase waa Hormuud oo keliya?
Weligay ma furanin.
Akoon haddaa furnaysaa abaayo. Ha oynin, waa ku baryaa, ha oynin, ha oynin, adkayso. 4 sano cunugaaga kaa maqnaya adkaysanaysay, caawa adkayso.
Hee Adnan.
Xaqaaga si kastoo u soo daahay caawa wuu soo daahira, ma fahantay? Wiilkaaga yar laabtaad gashan doontaa.
Waa kaa qaaday.
Shaqa adiga aad leedaha lagu furi doonaa, mobilna waa lagu iibin doonaa insha Allahu tacaala. Soomaaliyaad ka dhalatay, waxba ma weyneysid.
Arrinta oo barbara.
Aa, sax waaye lambarka.
Lambarka hadda waa saxan yahay. Qof walba wuxuu kuu soo tuuro, sadaqada yaraan iyo weynaan ma gasho. Qof walba waxaad awoodid gabadhaas ugu tuuro lambarkaas.
Ilaahay Alaa ka siiyo meesha kasoo bixiyeen bedel qeyb qeyban ala uguyo.
Aamiin, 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 aamiin. Gabar yar waaye, wejigeeda waxay meeshaan u keentay waa dhibaato haysata darteeda. Way qarsan kartay wejigeeda.
Maku fahmin codkay eber waaye, waxba laga maqla adna.
Marka gabadhan ha loo kaco, garab ha la siiyo. Caawa way mudan tahay, waa habeenkeeda. Lambarka kusoo ani biinka ma haayo. KB ma iisoo qaban kartiin? Kuwii soo KB ma soo qaban kartaa abaayo?
Laakiin waxaa lagaa maqlayn bacda, wax lagaa maqlayn, waxaa kasoo hadlaysaa meel fog.
Qof oo iyadoo yar
Aa, ubax soo tuur.
Lambarka aniga biinka ma Okay.
dhibaato ku nooleed.
Ribiley ha ii soo galo.
Dairo motoreedka isaar bal, dairo motoreedka isaar, motoreedka isaar niyo anaa shaqaynayo.
Oo dhibaato
Lambaradaan rabaa inaan biin ku qabtaa rabaa.
Ma biin laguma qaban karo.
Haa, hadda Maxay tiri?
Waa lagu qaban karaa biin. Kuwii soo isku day
Cumar.
inaad biin ku qabatid hal lambar xataa.
Haye.
Adinkana kusoo celceliya. Wax ma ku soo dhaceen? Fiiri bal taleefankaaga.
26.
Haye waaye, haye.
Ay, taleefankaaga fiiri, wax ma ku soo dhaceen?
Haye waaye, haye.
Walaashiisa
Wax ma ku soo dhaceen? Fiiri bal.
Haye, anaa kusoo haye, anaa kusoo wacday.
Taleefankaaga fiiri, wax ma ku soo dhaceen?
Dadaas soo wacbucuyaan.
May, wicitaanka iskala wicitaanka ha ka qabanin. Lacag ma kuu soo dhacday maanta? Dadka waa ku wareerinaya haddayaan kuu sheego oo lagu soo wacaa.
Haddii lagu soo waca biinkaaga, koodkaagana oo lacagtaadana qofna ha u sheegin haddaba yaa taleefonkaasna ha qabanin.
Iska ilaali gabar gabar naafa ahay dhaceen.
Haddii lagu soo waco qofna ha ka qabanin, ha ka qaban qofna, ku dami.
KB ubax soo dirso. Gabar naafay dhaceen adig kuma daahayaan.
Mii maqle? Ayuush habar yar.
Haa.
Qof aada garanaynin maa qof kale kama qaban kartid.
Haye.
Biinkaagana ma sheegi kartid.
Haye.
KB hadday maqlayso ubax soo dirsan kuu soo qabto.
Maamo dhaweytaa maalin dhaweyta la caawinaya, intay lasoo wacayaa la yiri biinkaagi noo sheeg, Daahiraan la shaqeynaayo, lacagta aan ku siinay intaas geli. Markay gelisana lacagihii o dhanaa laga wada qaata, loo aruurshay.
Aniga mid maxkamadda la keena arkaya shuuto oo lagu qabtay Hormuud Trabiano.
Ninkii ma la qabto Daahira, ma la helo, dowladda ma hesho horta maamadii dhacay waryaanta.
May maqlaysaa?
Haa.
May maqlaysaa? Marka hore kaa waa la hadlay caawo. Waxaan ka bilaabaynaa sheekada cunuga ka bilaabaynaa. Marka cunuga aan kuu soo dhiciyo kadib aan wax kuu aruuraynaa. Haye dheh.
Insha Allah ku qanacsanaye.
Ah, laakiin marka hore marka barnaamijyo kale aan gelaynaa, ku fasaxaynaa adiga, barnaamijyo kale aan gelaynaa adiga beri
Hay Daahir intaada Daahir intaada fasixin, boqorow intaada fasixin, hal mar waxaan kaa codsanayaa haddii qiimo uu jiro taleefon in loo iibiyo gabadha. Taleefon xataa ma haysta qad ay kasoo gasho. Taleefon dowladda kasoo gelaysaa.
Haye. Hadhow hadhow igu soo laabo hadda programka waxay hadhow igu soo laabo, telefoon lagu iibinaa. Haye dheh.
Haye.
Haye.